Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar qorsheysan oo uu fuliyey nin da'diisu ay tahay 21 jir, kaas oo kasoo jeeda deegaanka Graz ee wadanka Austria. Waxaana la sheegay weerarkan in lala beegsaday iskuul ay arday dhiganayeen, waxaana ku geeriyooday dad tiradooda ay kor u dhaafayso 10, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Waxaa la xaqiijiyey in dadka weerarkan ku waxyeeloobay ay ku jiraan Soomaali, ayna u badan yihiin caruur iskuulkaasi dhiganaysay. Dhinaca kale, ninka weerarkan fuliyey ayaa la sheegay inuu ku dhintay ismidaamin isaga oo ku jira suuli ku taalla iskuulka. Ilaa iyo haatanna booliiska dalkaasi si faahfaahsan kagama hadlin dhacdadan. Saxardiid Dayib Cabdi oo ka mid ah dadka carruurtooda laga soo badbaadiyey iskuulka weerarkan uu ka dhacay ayaa warbaahinta u sharaxay qaabka ay wax u dhaceen.
Sidan anigaba aad bay ii taabanayso oo dee weynankayguba ku sugnaa aan dhalay waktigaa goobta, walow uuna waktigaa uuna ku sugnayn, ay ka yara maqnaayeen. Marka xaalad wallahi aad bay u qabsan tahay, dhimasho fara badanna waa jirtaa dee iyo dhaawacba lah. Marka xaalad wallahi waa xaalad aad u murugsan dee oo murugadeeda leh. Haa, goobta walaal ay wax ka dhaceen horta magaaladu waa Graz, waa caasimadda labaad ee waddankan. Xaafaduna waxaa la yidhahdaa waa 11aad, waa basiirka Lindi baa la yidhahdaa, Eggenberg, gaar ahaan Ritterschulgasse la yidhahdaa. Magara waxay u dhowdahay garoonka traininka ee Aska la yidhahdo. Marka waa sidaa walaal. Walaal, anigu waxaan joogay, waxaan ku maqnaa markaa meel baan ku maqnaa. Waxaa aniga isoo ogeysiiyey macallimiinta iskuulka oo dee aniga carruurtayda dhigatay iskuulkan oo ku sugan. 10kii subaxnimaan maqlay. Haa, badqabka wiilkaygu aad buu fiican yahay. Goobta way ka maqnaayeen macallimiin, macalinka ila soo wacay baa aniga marka ka dhacay oo yidhi saa weeyaan, laakiin ubadkeenu wuu nabad qabaa. Haa, iminkaabaan walaal u socdaaba oo aniga ninka socdaba iminkaan doonayaaba. Walaal, weli lama cadaynin oo dee boolisku weli ma cadaynin, dee weli may soo bandhigin, laakiin waa weerarkaa kulley argagixisada una dee sida munaafiqnimada dadka ummadda u leynaya, carruuraha yaree saaka kalaha ee iskuullada iyagoo faraxsan tagay, iminkana dee dhimashada ah lagu qorayo. Iskuulkan walaal waa iskuul isugu jira dugsi hoose, dhexe iyo saraba. Wakaa iskuulkan weli ka hor waxba kama dhicin intaan aniga carruurtayda joogtay, manaan maqal muddo aniga ciyaalkaygu dee intay siday iskuul u bilaabeenba ilaa waa imika kani waa kii roonaa carruurtayda, weli waxba kama dhicin halkan. Way jireen dee magaalooyinka kale inay wax ka dhecdhaceen iyo iskuullada magaaladan ku yaalla qaarkoodba, laakiin kan weli maya. Walaal, waxay ii saameynaysaa dee aabba waalid oo dee ubad korsado, meeshana iska qurbatoo ilmihiis weliba goobtii uu ku sugnaa la yidhi waxbay ka dhaceen, dee waa soo xanuunkayga ma laha oo dee aad bay wax murugala dee oo laga xanuunsado, dee welwel iyo walbahaar bay kugu beeraysaa.
Amni ahaan waxaa la sheegaa waddanka Austria inuu ka mid yahay wadamada ugu ammaanka badan ee caalamka. Haddana hubinta waxyaabaha yaryar ayaa lasoo wariyaa in sidaasi aysan xoogga u saarin dowladda dalkaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sano ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.